Hadda ka horaa la ii diiday, ma og tahay? Markii Mursal iyo Farmaajo ay joogeen, maraa albaabka la iga xidhay baarlamanka iyo madaxtooyadii, waa geli kari weyne. Marka sidaa awgeed meeshaan annagaa leh, isagaa leh, isagaa leh, isagaa leh, dhadhadhadhadhadha Muuse Suudi Yalaxow xusuuso. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta wasaaraddii arrimaha gudaha Fiqi wuxuu ku qortay 1956-dii, annagaa iskale. Way noo soo noqotay. Roble muxuu yidhi markuu kursiga fiiriya? Khayre markii la ridaayey way ku faraxsanaayeen, kursigay rabeen, ma og tahay? 2 biloodaa dhimana la yidhi. Hawiyuhu qaar idaacadda yimaadeen, war annagu cad quureed qaadan mayno say u lahaayeen. Rooble waxaa loo magacaabay inta damiin laga noqday Fahad Yaasiin, inkaarqab uu ahaa Rooble ee abtiyaashiisi ninka dilay waay. Waxaa la yidhi ayaa waxaa la yidhi ra'iisul wasaare waa Maxamed Xuseen iyo u dhasha. Nimankii shalay dhahay cad quureed ma qaadanayno waxay soo dhejiyeen 1950-kiyaa noogu dambaysay, maba aynan aragba. Ha wayba suuxeenbe. Bootinta, buraanburka, welisiqada, batarka, kareem uu ismarida waxa dhacay waa yaabaysaa. Isla habar gidirtii kale ay ku soo jeesteen, waxay dhaheen kareem uu ismari. Ani kareem baan marsanahay, baasha way ii gashay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, laakiin markii dambe habar gidir kale maxay sameeyeen si ay ugu shaqaystaan? Isagii bay Abumaahir ku noqdeen, waa ku dilaynaa ama Farmaajo ka hor imow. Waad ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ma arkayse wasaaraddii arrimaha gudaha sidaasaa lagu qortay. Khatarta Xasan Sheekh Maxamuud uu xambaarsan yahan kuu sheegi doonaa. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qoraal bay soo saareen oo Alcadaala uu haystay iyo nimanka isbaaraystayaasha ah. Qoraalka ayaan idiin akhrin doonaa. Waxay leeyihiin, hadday soo saareen adigu saacad waxaan dhammayn: maamulka telefishinka qaranka Soomaaliya oo loo soo gaabin og yahay SNTV waxa uu caddaynayaa inuu mar waliba u taagan yahay u adeegidda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aan la eegin kala duwanaansho siyaasadeed iyo feker toona. Adeegyada muhiimka ah ee telefishinka uu hayo qaranka waxaa ka mid ah tebinta dhacdooyinka iyo barnaamijyada muhiimka ah ee dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda. Shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii Febraayo waxaa telefishinka qaranka uu si toos ah u soo tabinayay kulanka baarlamanka ka socda. Waxaa intii tebintii tooska ah ay socotay telefishinka la soo gudboonaatay cilad farsamo oo dhinaca internetka ah, taas oo hakad ku keentay tebinta tooska ahayd. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa inaan mar waliba diyaar u nahay inaan si hufan ugu adeegno qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Waa hadda, waa marka macnihii Sheekh Shariif khudbadiisii ma arkayse markay timaaday ayaa internetka deg deg cillad ugu timaaday. Ha, deg deg cillad deg degaaba ku timaaday be, baalkii cillad deg deg ah, internet dhaqaaqi maayo, nuuxsan maayo telefishinka. Hadda ma fahmaysa? Si kasta hadday dadka niman iyo naaga intay ay u riixaan, telefishinkii maba dhaqaaqayaba, dhaqaaqi maayo. Sheekh Shariif dastuurka qodobka afaraad waayahay, internetka hadduu go'ay, dastuurka qodobka afaraad hadduu taabtay, mikrofoonkana macnihi Aadan Madoobe yaa ka soo hadashiiyey. Mudane xildhibaan Sheekh Shariif, qodobkaasa taaban, qodob kaasna ma laga soo hadashiiyey? Haddaba shalay maxaan kuu sheegay? Marka waxaan ku dhahay Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi ayaa kulmay. Muuse u yeeray markii dhacdadaas ay dhacday. Waay waxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud in la iska qabto intay goori goor tahay, saasay ku heshiiyeen. Haddaba Xasan waa uu seexan kari waaye, wuuna fadhin waaye. Waxaan kuu sheegay wuxuu erge u diray durba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku yidhi madaxtooyada la igu keeno, xalay ahayd. Laakiin Sheekh Shariif ergadii ganafku ku dhuftay, waa uu diiday. Xasan marka xalay ma hurdin, isaga dadaalkiisu wuxuu ahaa Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi inuu kala geeyo.
Ujeeddadii saasay ahayd. Marka waxaa u soo baxday saraakiishii Abgaal oo dhan guriga Muuse Suudi iyo guriga Sheekh Shariif ay ku ururayaan. Marka hadhahadha a socota, hadhahadha, badbaado qaran cusub, hadhahadha. Ninkan sidiisaba macnihii buurta lala fuulaa la yidhi. Badda buurta ha dhaafta hadday doonto, waxba Xasan Sheekh Maxamed dabada xabadda laga geliyo. Hadda ma fahmaysaa? Isagana hadday la taallaa, ma fahmaysaa? Marka maadaama arrinta ay adkaatay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya, isagana qoraal uu soo saaray, uu yidhi waxaan wax la qaadan kara maahan in ma arkaysa xildhibaanka ama siyaasiga ah telefishinka qaranka qashqashaad lagu sameeyo. Mar haddii sidaa uu yidhi oo meel walba lagu soo dhiftay bahashii, marka raalligaraynay rabaa Sheekh Shariif dadban inay siiyaan. Qormadan ay soo saareen maxay ka dhigeen sabab? Waxay ka dhigeen ciladaa ku timaaday. Su'aal: haddii cilladda ay timaaday isla shalay, maxay u dhihi waayeen ciladaana qabsatay? Waa markay la xumaatay waay. Fiiri meeqa saaca ka soo wareegatay shalay toole Sheekh Shariif markii khudbadda loo diiday, ma arkaysa, in telefishinka laga soo baahiyo, macnihii kadib haddana qoraal uu soo saaro, kadib Farmaajo qoraal uu soo saaro, intaasoo saacadood cawada maxaa soo gaarsiiyey? Hadday dhab tahay, hadday dhab tahay, macnihii telefishinka hadda waxay kuleeyihiin ciladaa nagu timaaday. Ha, marka Damuljadiid Soomaali kasta la aayatan aayad baa ugu sugnaatay. Nimankan mooryaan weeye, ma xishoodaan. Fiiriya, ma xishoodaan, ma arkaysa, akhlaaq ma leh. War way cabsadaan, shan farood iyo calaacal keliya yaqaanaan. Marka Soomaalidu waxaan u sheegi lahaa ha iska celiyaan Damuljadiid. Damuljadiid waad ogtihiin Puntland inay ku duulaan ay damceen. Waa kan masaajid, masaajid ma waxbaa lagu dhisaa mise waxbaa lagu burburiyaa? Baytullaahi intuu soo istaaguu yidhi mandiqad ummad dhan ku nool ayaan 24 casho ayaan ku burburinaynaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana ceebtiisii fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud isma arkaayo, raalli ahaada. Haddana ceebtiisii isla mandiqadii guulaysatay oo Siciid Cabdulaahi Deni dooratay, yaa waa tii uu ma arkayse tegey meesha uu ka khudbadeeyey, isagoona weji lahayn. Marka waa come butana, wax kaloo aan ku tilmaamo male, ma fasiri karo. Fumatore senza fuoco e buttana senza casa, Talyaaniga sidaasuu dhahaa. Waa butaano oo kale, weji male. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii saasayna u samaysan yihiin. Waa mooriyaan Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay waa nimankan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego, fariintayda hala gaarsiiyo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan nuuca loo yaqaano belayska, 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 belayska. Xog baan idin hayaa. Waxaan u malaynayaa waad i jeclaan doontaan. Marar badan baad i necbaydeen. Macallinka lugeeya dadku isku diraa waad i dhihi jirteen, soo maahan? Macallinka lugeeya qabyaaladiista weeye, dad buu necab yahay, Hawiyuu necab yahay, qaar baa iska dhaha, qaar Daarooduu necab yahay way dhahaan. Nacayb iyo jacayl xaasaan u yeeshay, iska dhaaf adiga, ha gelin arrimahaasi. Laakiin warka aan kuu sheegayo dhegayso hadduu ku anfacayo. Ciidanka Soomaaliyeedow, gaar ahaan kuwa belayska ah, mayga wuxuu dhahaa kuuskuusow nin walba kolka, kuuskuusow nin walba kalkac. Meertadiina la soo gaaray belaysow, haddaad imaqlaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada belayska horta dalkan wuxuu rabaa belays inuu u dhiibayaa. Maantaan sheegay, ma rabo, hadda ka hor waa kuu sheegay, dalkan military lagama rabo, belays in loo dhiibaa la rabaa. Belayskee loo dhiibayaa marka? Xasan wuxuu rabaa ciidamada hadda jooga oo belayska ah oo hal shaati ama hal kaaki xataa aanu siinin intuu yimaaday, oo Farmaajo ay ugu dambaysay tuuto oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo wuxuu doonayaa, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in ciidankaasi la dhammeeyo, halna aan laga reebin haraadigii Farmaajo. Warka aad u dhegayso, warkan wuu ku anfacayaa. Macnihii ciidamadii Farmaajo dhanka belayska, awal belays way badbaadeen, milatariyaa baaba'ay, soo ma ahayn? Gorgor, Haramacad, nuucay doonaan ha noqdaano. Hadda wuxuu go'aan ku gaaray in belayskii hore ee dowladdii Farmaajo ka haray oo khibradda lahaa la baabiciyo.
Maxaa lagu samaynaya marka la baabi'iyo? Wuxuu rabaa inuu abuuro belays cusub. Welibana wuxuu doonayaa in belayska uu abuuraayo cusub meelaha muhiimka ah haweenka uu dhiibo, isagoo doonaya dunida inuu ku qaldo: haweenkan u roonahay, dowladdayda haweenka ayay mudnaanta siinaysaa, iyadoo gabadhii la gubay, ninkii gubayna cadaaladda uu marsiin layahay Muqdisho. Isla haweenka uu rabo meelaha muhiimka inuu u dhiibto, wadaniyad iyo jacaylka ma ahan, waxay ka tahay sifadii Qadaafi, diktaatoriyadii Libiya ka jirtay oo kale. Sidaasuu ku riyoonayaa. Sida gabadhiisa ugu dhiibay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, sidaasaa kasal ah tayadhowrka ugu dhiibay wiilkiisii gabadha uu qabo, walaashiisa ugu dhiibay qulqulka hubka, saasaa kasala Xasan Sheekh Maxamuud. Belayska uu rabo inuu abuurana waa reeraysan yahay, gabdhaha uu rabo meesha inuu geeyana way reeraysan yihiin. Xitaa teeramkii hore markuu gabdhaha u qaadayay Sacuudi Carabiya oo lagu siraayay gabdhaheenna Soomaaliyeed, wuu reereeyey ciqaabta, xataa wuu reereeyey gabdhihii. Shirkadaad ka shaqaynaysaan baa layidhi, kambaniyaal baad fadhiisanaysaan. Isla reerkiisuu qoray. Waxaa lagu cadaabayay Sacuudigana qadaamooyinka oo lagu addoonsanayana iyagay ahaayeen, laakiin annagu Soomaalinimaan uga naxaynay. Cabaadkooda baraha bulshada waa ka aragnay, in badan waa u doodnay. Xasan marka hadda wuxuu doonayaa ciidamada in uu laayo balayska. Sidee buu u layn rabaa marka? Wuxuu rabaa in uu qaado, uu geeyo Caws Weyne. Makaa dhume meel la yidhahdo Caws Weyne makaa dhumaysaa? Mase Gawaay makaa dhumaysaa? Galcad makaa dhumaysaa? Dhul Shabaab uu ku diyaarsaday. Shabaabka meesha jooga waa iyaga, ogow. Ilma adeertiisii ayaa hogaamisa shabaabka meesha jooga. Already waa dhul Soomaalida kale aanay aqoonin, waa dhul ma arkayse beeshiisu ay degan tahay, waa dhul yacni ciidankan in la qaado, hubkooga iyagoo wata meesha la geeyo, hubkana ay beeshiis ku wareejiyaan, askartana sidaasi uu ku dhammeeyo, booskoodana askar cusub uu qorto, sidaasi uu kaga takhaluso cid walba uu isleeyahay khatar bay kugu keeni kartaa haddii dastuurkan aad meel marisid. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku dadaalaya. Marka dhabbihii diktaatoriyadda ayuu hayaa. Marka hadday maqlayaan ciidamada Soomaaliya oo gaar ahaan belayska, Xasan Sheekh Maxamuud Sulub ayuu la hadlay, ninka Abaaskuul ee Ogaadeenka ah. Belayskana habeen hore uu u tegey, saad aragteen. Sulub wuxuu u sheegay nin kasta oo qori qaadi kara from 15, 15 sano, to 70, ilaa iyo 70 sano jir, waa 70 jir hadda ogow, oo belayska ka tirsan dhammaan waa la qaadayaa buu yidhi. Caws Weyne iyo waxaa lagu shubayaa Masagawaa iyo Ceel Galcad iyo Budbud ayaa lagu shubayaa. Hadda ogow, meeshaasi waa meeshii lagu laayay, lagu shirqoolay ciidamada qaranka Soomaaliya aad ogeydeen, isla markaana meydkooda in la sheega la diiday, tiradooda in la sheega la diiday, oo annaga mar walba aan idiin soo sheegayni. Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen hal maalin isagoo ka tacsiyadaynaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la laayay? Waa madaxweynihii qaranka. Miyaad aragteen? Ma aragteen? Laakiin waxaan u malaynayaa Imaaraadka markii saraakiisha lagu laayay Xero Gordon habeennimo waad aragteen isagoo xataa af Soomaaliga ku kalsoonaan kari waayey, af Ingiriisi ku qoray tacsida, af Carabi ku qoray, waad aragteen ayaan u malaynayaa. Kuliyadda Jaalisiyaad oo ciidanka Soomaaliyeed 14-ka Oktoobar Biyomaal iyo Digil Mirifle u badan lagu laayay, lagu shirqoolay, ma aragteen isagoo ka tacsiyadaynaya? Sheega dee. Waaya, hoteeladii Roos iyo Xayaat shacabka Soomaaliyeed lagu laayay, Murursado iyo hoteelka.